Shalay gelinkii dambe lagu aasay qubuuraha muslimiinta ee magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota.
Ilaahay ha u dembi dhaafo, qabriga Allah u waasiciyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Hadda su'aalaha la weydiinayaa ee jawaabta saxdaa carabkooda Allaha saaro.
Aaska gabdhaha ayaa waxaa ka soo qayb galay tiradii ugu badnayd ee Soomaali ah ee inta la og yahay aas ka soo qayb gasha gobolka Minnesota. Qabuuraha muslimiinta Burnsville ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey Soomaali aada u badan oo ka murugeysnaa geeridii lama filaanka ahayd ee shantii gabdhood ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo gaarigii ay saarnaayeen uu Jimcihii ku dhacay gaari ay booliisku eryanayeen oo ku socday xawaare aada u daran. Dadka sida weyn u yaqaanay gabdhaha geeriyooday ee munaasabadda aaska ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa Khaalid Cumar oo ah agaasimaha masaajidka Daarufaaruuq ee magaalada Bloomington, waxa uuna VOA uga waramay aqoontii uu lahaa gabdhaha shilka ku dhintay.
Horta innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannatulfirdows gabdhahaasan Ilaahay ha geliyo. Waxaa waay horta gabdhaha waxay ahaayeen gabdho oo qaali ah, waxay ahaayeen gabdho oo ubaxayna ahaayeen. Haddaan bilaabo horta gabadha ugu horayso oo aqoon gaara u leeyahay waa gabadha la dhahayo Sabriina Cali. Waa gabarh hadda dhow oo ka soo qalinjabisay Edina High School oo 3 asbuuc ka hore ka soo qalinjabisay. Haddana waxay u socotay University Minnesota u socotay fallkan. Gabarh waxay ahayd mar kasta marka masaajidka imaatid, waxay ahayd gabar oo nadaafadda masaajidka clean garayn jirtay. Ayada iyo hooyadeeday waxay ahaayeen dad qaali oo mar kasta volunteer garaynayeen. Gabadha kalay oo ayadana aad ahayn oo qaali u ahayd waa gabadha Salma. Gabadha Salma waxay noo ahayd macallimada ahayd, waxay dhigi jirtay hingaad ee u dhigi jirtay ciyaalka yaryarka. Waxay also u dhigi jirtay Islamic studies u dhigi jirtay ciyaalka yaryarka. Waxay u ahayd ciyaalka oo yaryarka aad ahayn u jeclaayeen, macallimad fiican ay ahayd oo jecel inay ciyaalka wax barto. Gabadha saddexaad waa gabadha Sihaam. Ayadan waxay ahayd gabadh oo college dhiganaysay oo maxaa lahay ku xirnayd masaajidka markasta. Markaa shanta gabdho markaas ku aragtay ayadana way la joogtay. Gabar fiican ay ahayd oo waxay ahayd dhinaca maadigana way ku fiicnayd, dhinaca diintana way ku fiicnayd, qof qaali ay ahayd. Gabadha Sagalna Ilaahay ayadana ha u naxariisto. Gabadhaasna waxay ahayd ayadana gabar oo college aadaysay oo maxaa lahay qaali ah oo maxaa lahay jecel inay dadka wax u qabato oo maxaa lahay oo wanaagsan. Gabadha kalena waa Sahra Geescadde. Ayadana waxay ahayd gabar oo maasha Allah oo dhiganaysa University Minnesota Rochester, rabta dhinaca medicalka inay wax ka noqoto. So waxaan u ducaynaynaa inuu Ilaahay shantooday oo saaxiibas u ahaayeen inuu Ilaahayna ma aqaanta shantooda albaabka ugu furo, uu Jannatalfirdowso geliyo. Waalidiintoodana u tacsiyeynayaa Ilaahay xanuunka haayo iyo dhibaatada soo ku soo koray Ilaahay.
Insha Allah, please, insha Allah, waxaan rabnaa shanta aabbaa la rabaa, shanta aabbo, shanta aabbo insha Allah aan u baahannahay iyo walaalahooda insha Allah. Haddana waxaan u dhiibayaa Sheekh Xasan Dhoweyt.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل شيء عنده بأجل مسمى، فاصبروا واحتسبوا. Walaalayaal, waxaan leeyahay laba kelmadood insha Allah, two points.
Asalaamu calaykum. Dumarka weli waaye, dumarka weli waaye, dumarka gadaal u noqda, gadaal u noqda. Wixii dumar gadaal u noqda. Weli waaye, weli waaye, weli waaye, weli waaye. Not yet, not yet for the ladies. Go back, go back. We need volunteer sisters. Gabdhaha marka la duuga waaye, weli waaye. Girls, all girls, go back. We cannot do anything. Gabdha, insha Allah, sisters, please back up. We have not started the burial, insha Allah. Gadaal u noqda, gadaal ha loo noqdo, insha Allah. Please create a wall. Sisters, please go back. Iska daa, iska daa. U tartiib, insha Allah. Dumarka gadaal ha loo noqdo. Dumar, sisters, please back up. Please back up, sisters. Please back up. Gabdhaha, please. Marka, once we bury them, once we bury them, inshallah, then we'll go ahead and open for the sisters. Please go back, sisters. Please, gabdha gadaal u laabta. Gadaal u laabta, inshallah. We're delaying the process. Sisters, please go back.
Sisters, please go back, inshallah. Gadaal ha loo noqdo. Gabdhaha, let your fathers bury your sisters before you, inshallah. You guys gonna go afterwards. Aabihiina, inshallah, aad nii suubinayo. Please, inshallah, waa la hadali doontiin gabdhaha dhinacaas. Brother Liban.
Bismillah. Wax yaraan is dhegaysano, sisters, wax yaraan is dhegaysano. Janaasada waxaa ka mid a gabdhaha iyo ragga inaysan isdhex gelin. Yes, sisters, janaasada waxaa ka mid a oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam noo jideeyey inaan ragga iyo dumarka isdhex gelin. We are here to remember Allah subhanahu wa ta'ala and to make dua. In order our dua to be accepted, please go back. Sisters, ragga iyo dumarku yaysan isdhex gelin, insha Allahu tacaala. Gabdhaha waxaan ka codsanaynaa, just go back a little bit, insha Allah. Walaalayaal, insha Allah waxaan rabaa inaan laba qodob aan ka hadlo. Mid waxaan leeyahay faamiliga iyo gabdhaha iyo dadka aan u jeedo, emotion waa noqon kartaa, illo waa kaa imaan kartaa, laakiin shareeco ahaan ma bannaana in la ooyo, in la qayliyo, in dhabanada la rifo, dharka la jeexjeexo. Insha Allah qodobkan waxaan leeyahay dadka walaalaha, Ilaahay wuxuu leeyahay: wabashir saabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa musiibadu markay dhacdo yidhaahda inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, dib u noqda insha Allah. Inteenna kalena waxaan leeyahay xadiiskii nebiga uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: geerida xasuusinteeda badiya, akthiruu dikra haadimi alladaat almowt, mowtka xasuusta. Marka Ilaahay aan ka baqna, xasuusta geeridu waa inaan aamusno, waa inaynaan qaylin, aan dadkaan u ducayno, kulli gadaal aan u baxno, aan dhegaysanno walaalaha volunteerska oo dhowrka habeen seexan oo hawshaan busy-ga ku ah. Jazaakum Allahu khayran.
All right, we're gonna start the process. Please clear the way. Gaariyaasha hala baneeyo, waa bilaabaynaa insha Allah. Gaarida hala buuxiyo. Gadaal u laabta insha Allah. Haddii socoto waxba ma
qaban karno. Walaalayaal, ma booliis baan u yeernaa? Walaalayaal, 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 sidaan waxba kuma shaqayn karno. Waxaan macquul maaha. Ma booliis baan u yeernaa? Markaad waayahay isma dhegaysanna miya annaga? Ilaahay aan ka cabsanno. War hawsha noo fududeeya.
السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم. Aamusa, aamusa walaalayaal. Raggan gadaal u baxa, gadaal u baxa. Move back. Man Ahmed, move back, move back. Gadaal u baxa, gadaal u baxa. Go back, go back, go back, go back, brother. Move, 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 move. Socda, move haddee, soo haddee, socda haddee. Walaal, xagga u durka, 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 xagga u durka. Baabuurka baneeya. Open this, open this, open this. Open this, open this, open this, open this, open this, open this, open this. Ilaahay ka baqa walaalayaal. Aan nidaamka ilaalino, baabuurka hala baneeyo. Baabuurka hala baneeyo. Okay. All right, inshallah, we're going to start with Sister Sagal Al, inshallah, Sagal. Sagal Al, Sagal. We're going to start with. We're going to put all of the bodies in the grave first. Inshallah. All right, where's Brother Abdullah?
Where are you guys going?
Sisters.
Back up!
Gabdha gadaal u noqda.
Back up! Back up!
Okay, Sagal lagu bilaabay.
All right, we're gonna go. Brother Yusuf. Don't make a wall here, volunteers. Okay, waxaan ku Wait, we did. We already waa wadnaa, waa wadnaa. Dumarka ha lala sii hado, please, gadaal u noqda.
Sheikh Mohammed, give me volunteers best xiran. Volunteers best xiran.
Allahu Akbar.
Volunteers now.
Allahu Akbar. Say after me, Allahu Akbar. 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 Shanta la dhigayaa, markaasaa la duugi doonaa. Allah takbiir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. بسم الله وعلى ملة رسول الله. بسم الله وعلى ملة رسول الله. Hadda ma ahan. Insha Allah. We're going to put all the bodies down one time, and then we're going to put the dirt and everything else, inshallah. I'm supposed to face this way. بسم الله وعلى ملة رسول الله. بسم الله وعلى ملة رسول الله. Everybody, inshallah, try to stay quiet. بسم الله وعلى ملة رسول الله. بسم الله وعلى ملة رسول الله. بسم الله وعلى ملة رسول الله. Sister Sagal is right now, inshallah, the one that's being brought down. بسم الله وعلى ملة رسول الله. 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 Again, we're going to put all the sisters in, and then the families will put the dirt, inshallah. Everybody will, not everybody, just the immediate close people, inshallah. We try to everybody come in here. Only the family, the fathers and the brothers are here. There's thousands of people here. Not everybody can get that chance. Jazakallah khairan for being here.
Brothers, how can you have phones and cell phones out there